Hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay. Wadankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay. Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay.
Waxaan salaamayaa dhammaan wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayo Xildhibaan Saleebaan Axmed Carab, iyo waan soo dhoweynayay wafda raacsanba. Soo dhowaada xildhibaan, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa adiga iyo wafdidaadaba. Mahad weyn bay ii tahay. Shalay bay ahayd markii uu xildhibaanku halkan marayey, ani aan ahaa guddoomiyihiisa kaambeyga, shicibkan maanta tobanay ahaayeen taageerayaashiisa. Maanta adigoo xildhibaana haddii aad noo timi degaankaagana in badan baad ku soo noqnoqotay, sharaf badanna waad kala kulanto, waanu kaala kulannay xilligii abaarihii. Xildhibaan, aad iyo aad iyo aad ayaanu idiin soo dhoweynaynaa. Markaan soo dhoweynta bacdi, deegaanka Balaacalanle waxaa la yidhi Soomaalidu Balaacalanle waa kaa degaankiisa, rag iyo dumar. Cid baa waxay sheegataa tacab aanay lahayn. Balaacalanle waa Waddani, waa xusbiga Waddani ee uu musharaxa ka yahay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha uu ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ummaddan waxay labadeeda cod ula taagan tahay musharaxa aan sheegay iyo guddoomiyaha aan sheegay.
Waxaan u sheegayaa Salebaan Axmed Carab xildhibaanka, waxaad ahayd xildhibaan baarlamaan oo la doorto xasaanad leh. Waxaad ahayd xildhibaan xisbiga Kulmiye ka tirsan. Waxaad ahayd xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland 82 xildhibaan, xildhibaanada ugu dhow dhow madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaad ahayd kuwa gacanyaraa u ah ee ugu dhow ee miiska la fadhiya ee wax la jaangooya. Waxaad ahayd kuwa mashaariicda ugu waaweyn hadday codsadaan loo saxiixi lahaa malaayiin doolarka ayaad ka mid ahayd. Waad iscasishay, waad soo diga rogatay, waxaad isgarab taagtay xisbiga Waddani, waad hiilisay, hiil iyo ficil ayaad muujisay. Waxaan leeyahay u sheegayaa, waxaan xildhibaanka leeyahay, haddaad adigu hiilisay, haddaad waxa weeye xiniyahaagii iyo raganimadaadii iyo xilkaagii iyo mas-uuliyaddaadii iyo maamuuskaagii intiiba aad waxa weeye intaad iska dhigtay aad qaadatay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo isbeddelka khayrka qaba, horta waa kuu tahniyanayna.
Waxaan si gaara u salaamayaa xildhibaanka iyo wafdida ballaadhan uu hogaaminayo ee ka socda xisbiga Waddani. Anigoo ah guddoomiyihii garabka haweenka Balcalanle oo afkii haweenka ku hadlaya, waxaan garab taaganahay oo cudud iyo cod iyo taageeraba la garab taaganahay xisbiga Waddani. Waxaan odhan karaa magaaladan waa magaalada isbedel doona, waa magaaladii ficilka, waa magaaladii guusha.
Ahayn xildhibaanadayadiina waxa weeye waa noogu soo diga rogteen. Waxaanu waxa weeye taageersannahay Waddani.
Guulaysto Waddani, ha guulaysto Waddani, ha guulaysto.
Anigu daal baan qabaa, anigu daal baan qabaa, anigu daal baan qabaa. Dekaan baa igu badnaa, dalkiibaa dalow ka dhacay, dantayduna waa Waddani. Waa miyaa igu diidantihiin? Intaa miyaa igu diidantihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu soo dhowaynaynaa, Allah mahadle, waxaanu soo dhowaynaynaa waftida noo timid ee uu xildhibaanka uu wato Saleebaan Axmed Carab. Mar labaad waxaanu soo aanu mudan oo aanu iyana hambalyaynaynaa ummaddan bulshada Ballicalanle ee qarankan Ballicalanle ee sida wacan u soo dhoweysay xisbiga Waddanina waa hambalyaynaynaa. Mar labaad waxaanu soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani. Maanta 2017-kii waxaanu nahay halgamayaashii xisbiga Waddani u halgamayey iyo
Hadda labaad waxaan u mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan xusbiga Waddani ee isbedel doonka ah ee danaha ummadda iyo dadka dantooda garatay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha jooga magaalada Ballacalanle ee la jaan qaaday xusbigooda Waddani ee uu ka madaxda yahay ee ka musharax ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, ee uu guddoomiyaha ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, gartay inay qaataan oo ay isgarab taagaan oo ay taageeraan, iyagoo ka danaynaya maslaxadooda mustaqbal ee dambe, iyagoo u danaynaya ayaa iyagana u mahadnaqaya sida markayga miisaanka u soo baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa wafda ballaaran uu hogaaminayo Saleebaan Axmed Carab. Mar koobaad iyo mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow xildhibaan, deegaankaaga ku soo dhawow. Anagoo ku hadlaya afka dhalinyarada isboortiga magaalada Balcalanle, waxaanu leenahay marka hore horaameed waxaanu nahay xisbiga Waddani, labada codba Waddani. Ha noolaato, ha noolaato, Allahu akbar.
Kaloo halkan ka soo dhaweynaya, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay deegaanka reer Ballacalanle sida ay u muujiyeen shucuurtooda iyo taageeradooda ayaan aad iyadana ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, waxba lama faarfaaro, lamana hadalka lamana badiyo, haddii la badiyo uu baydhaa. Waxaan halkan ka sheegayaa dhammaan reer Ballacalanle, mid maqan iyo mid jooga, waa Waddani.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynahayga reer Ballicalanle wakti badan aan u malaynayo ilaa intii qoraxdu soo baxday ilaa iyo iminka noo taagnaa waddooyinka. Noo muujiyey ehelnimada, mas-uulnimada, ixtiraamka dhalashada iyo wax walba oo qof lagu ixtiraamo noo muujiyey cududooda ballaadhan ee ay ku leeyihiin magaalada Ballicalanle, muujiyey inay yihiin dad fek iyadoo aanu ahayn ay taladu ku wanaagsanayd, annagoo aan xisbi wadan inaannu idiin nimaadno oo idinla tashanno oo rogrogno oo marka aynu isku raacno go'aan aynu ku midaysannahay wada gaadhno. Waad nagaga horrayseen, idinkaa nagaga horreeyey, dad hore ugu jiray iyo dad dhow naga horreeyey annaga oo horraan intaanaan hadlin hadlay, iyo intii annaga taageerada noo ahayd ee ku biirtay garbahayaga ahaa, dhammaantiin idinka oo isku duuban oo aan talo hore oo aynu wada gaadhnay jirin haddaad goosateen oo sidaannu annaguna u aragnay aa u aragteen, oo annagoo aan farriin idiin soo dirin aa go'aanka qaadateen, oo annaguna waxaannu nahay dadka idinku haga ama meesha aad idiin sahamiya siyaasadda ee in badan baaraandega. Mahad Ilaahay bay tahay maanta haddaan Ballicalanle oo anigoo aanaan anigu waxba u sheegin iyagu gartay in waddanku isbeddel u baahan yahay. Xaqiiqatan waynu ogeyn, geedkan in badan baynu ka khudbadaynay. 22 sano ayaynu Kulmiye ahayn, aad baynu u soo dhisnay, marba ninkii joogay mucaarad iyo muxaafidba waynu ku soo marnay. Markaynu mucaaradka ahaydna waynu ugu samraynay, markaynu muxaafidka ahaydna waa ku shaqaynaynay oo waa laynagu jeclaa.
Xaqiiqo ah oo aan been ahayn inuu Ballicalanle yahay meesha ninka guulaysanaya ka bilaabo ololaha. Ballicalanle xuduud buu halkaa kaga yaallaa Somaliland oo koonahaas ugu xigaa dadka codeeya iminka ee codka leh ee codka dhiibta xaggaa innagaa.